Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilownaa, arday. Waxaa inoo socday chapterkeeni trigonometryga, lessonkiisii koowaad baan soo qaadano, iska hordhac ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa degree iyo radianka isku bedeshaan, waxyaabaha kale definitions bay ahaayeen. Waxaad haysataa halkan i fiirseeg, lesson 2, chapterkeennii koowaad baan qaadanaa, lessonkiisii labaad. Waxaad ku haysataan halkaa trigonometry. Sidaynu soo sheegnay, cabirka xaglaha buu ahaa. Cabirka xaglaha ereyga waa saddex kelmadood: tri iyo gon iyo metry oo isku ah. Cabirka geesaha saddex xagal baa la dhahaa. Waay itoolka sabab measurement of angles. Lesson 2, cashirkiisa labaad baan maanta qaadan doonaa. Waxaan ku qaadan doonaa lesson 2giisa trigonometric ratio of acute angles, saamiyada trigonometry ee xaglaha fiiqan. Very good. Lessonada ugu muhiimsan kana ka mid ah trigonometric ratio of acute angles, saamiyada xaglaha fiiqan. Waaye, waxaad haysataa for any acute angle, xagal kasta oo fiiqan, there are six trigonometric ratio. Waxaa jirta lix saami baa jirta, six trigonometric ratio baa jira. For any acute angle there are six trigonometric ratio. To find each of these six trigonometric ratio, si loo helo lixdan trigonometry, we use, waxaan isticmaalnaa two conditions, laba xaaladood baan isticmaalnaa. Ila soco. Waa inaad haysataa saddex xagal xagal quman leh, right angle triangle waa inaad haysataa. Sidoo kale waa inaad maxay haysataa? Acute angle, xagal fiiqan, not any other angle, xagal kale ma aha. Labadaa haddii la waayo, trigonometric ratio waa la waayey. Cashirka ugu muhiimsan waa kan trigonometriga form fourka. Si fiican ila soco. Halkaa waxaad haysataa saddex xagalkaasaad haysataa. Saddex xagalkaas waxa uu leeyahay, we have a that triangle. Saddex xagalkaasaad haysataa. Be careful. Xagasha kuu calaamadsan 90 waa ka yar tahay, waa acute, xagal fiiqan. Dhinaca ka soo horjeeda waxaa la yidhaahdaa horjeede, opposite baa la yidhaahdaa. Dhinaca ku xigana adjacent baa la yidhaahdaa oo derisa. And this is hypotenuse. Kanna waxaa la yidhaahdaa shakaal baa la yidhaahdaa. Saddexdaa shay markaynu labalabo isku barbar dhigno, mid kasta waxa ka soo bixi saami. Saamigaana magac baa loo bixiyaa. Hadda taxadir badan halkan ii fiirso. Haddaad isku qaybiso, kow, ii fiirso, dhererka horjeedaha, opposite-ka, iyo haddaad isku qaybiso hypotenuse-ka, hypotenuse, waxa ka soo baxa saami. Saamigaa waxaa loo bixiyey magac la yidhaahda sin. Adeerow, waxaan kaa rabaa inaad ii macnayso magaca sin. Waar saamigu laba dherer markii la isku qaybiyey, dhererka horjeedaha iyo dhererka shakaalka markii la isku qaybiyey, sin baa ka soo baxay. Waa maxay macnaha sin? Kelmaddani waxaa la yidhaahdaa qallooc. Qallooc ayay ka timiday, sinus bay ka timiday. Saamiga qalloocane oo sida adiga markuu shaygu qofku aabbihi hooyaa dhala, markay aabbihi hooya dhalaan, laba shay oo kala duwan buu ka yimiday. Magac baana loo bixiyaa xaaladii keentay. Tusaale, haddii Geedi laguu bixiyo, reerkoo guurayuu dhashay macnaheega. Haddaba sinka waxaa la yidhaahdaa saamiga qalloocane. Qalloocane wuxuuna ka yimiday sinus oo qallooca. Inaan aad u sharxabay halkaas ahayd siduu u qalloocsamay, laakiin we will see. Saamiga qalloocane baa la yidhahdaa sinus. Taxadir badan halkaas. Haddaad haysato adjacent loo qaybiyey hypotenuse, adjacent loo qaybiyey hypotenuse, hypotenuse loo qaybiyey, waxa ka soo baxa cosine. Cosine baa ka soo baxa. Erayga cosine wuxuu ka yimiday asalkiisu complementary of sin. Waar bal eraygaa eeg, complementary of sin. Waxa la isku soo gaabiyey co iyo sin. Af Soomaaliga waxa la yidhaahdaa, weligaa inaanad maqal baa suurtagala. Kelmadda aan Soomaaliga ku sheegayaa, adeerow, macno weyn bay tartaa. Dhammaystirka qalloocane, saamiga qalloocane, saamiga dhammaystirka qalloocane baa la yidhaha. Very simple wey. Sin waa qalloocane, saamiga qalloocanaha, saamiga dhammaystirka qalloocanaha. Haddaad haysato opposite loo qaybiyey, opposite loo qaybiyey adjacent, waxa loo yaqaano Opposite loo qaybiye adjacent waxay iila mid tahay tangent. Waxaa la yidhaahdaa taabte, saamiga taabte. Saddexda ugu muhiimsani waa saddexdaa. War maxaa la yidhahdaa? Saamiga qalloocane, saamiga dhammaystirka qalloocanaha iyo saamiga taabtaha. Saddexdaasaa la yidhaha. La soco, be careful. Waar maxaa jira? Saddex rogaalkooga ah, saddex rogaalkooga ah baa jira. Halkaa waxaad ku haysataa sin, opposite divided by hypotenuse; coska, adjacent divided by hypotenuse qalloocane; tangentka, opposite divided by adjacent. Adeerow, eraygaa eeg. Cosecant waa rogaalka sinka, waxaana la yidhaahdaa jare. Jare baa la yidhahdaa, jare, saamiga jaraha ayaa la yidhaha. May, sorry, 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 halkaa secant baa jara ah, cosecantina dhammaystirka jaraha. Saddexda ay koo ka horayso waa dhammaystire. Haddaba ereyga secant, secant waa jare, waana rogaalka coska. Cotangent dhammaystirka taabte, waana rogaalka tangentka. Cosecant waa dhammaystiraha jaraha. Haddaba maxaa jira? Saddex koo ka horayso. Waar maxaa jira? Saddexda saami ee qalloocane iyo waxaa loo yaqaana taabte iyo jare iyo dhammaystiraha qalloocanaha, dhammaystiraha taabtaha iyo dhammaystiraha jara. Sinku waa qalloocane, cosine baa dhammaystira, tangentku waa taabte, cotangent oo dhammaystiraha taabtaha, secant waa jare, dhammaystiraha jaraha. Lixdaa saami baa la isku yidhaahdaa. Saddexda kooda ku horrayso, very simple. Halkaasaad ku haysataa saddex xagalka, oppositekii, adjacentkii iyo hypotenusekiisii. Mid walba saddexdooda waxay kala yihiin. Halkan ii fiirsa, waxaad haysato, we have here, be careful here, waxaad haysataa halkaa, waxaad haysataa, we have here okay, halka waxaad haysataa ii fiirseeg. Note, waxaad ogaataa sin ratio mar walba sinku, adeero, wuxuu ku xidhan yahay y-da. Cashirka meesha ugu muhiimsan waa halkaa. Aan y, hadday y-du plus noqoto, sinkuna plus buu noqdaa. Ila soco waaxyaha kala duwan marka la marayo, deganaan halkaa ila soco, si degan ila soco. Sin is always depends on y. Mar walba sinku y-du ku xidhan yahay. Hadday y-du plus noqoto, isna plus buu noqdaa. Hadday minus noqotona, isna minus buu noqdaa. Sidaasi la mide cosine ratio waxaa loo yaqaana sin qalloocanuha, saamiga qalloocanuhu y-du ku xidhan yahay. Halkay plus noqoto, isna plus buu noqon. Halkay minus noqotona, minus buu noqon. Sidaasi la mida cosine oo dhammaystiraha qalloocana mar kasta wuxuu ku xidhan yahay x-ta. Hadday x-tu plus noqoto, isna plus buu noqon. Hadday minus noqotona, minus buu noqon. Sidaasi la mida tangentku wuxuu ku xidhan yahay meesha x-ta iyo y-du ay isku calaamad noqdaan, plus buu noqon. Meesha ay calaamad kala duwan qaataanna, minus buu noqon. Taxadir iila soco. Note-kaa kooban waa inaad si taxadir badan ula socotaa. Hadday y-du plus noqoto, sin waa plus. Hadday minus noqotona, waa minus. Cosku sidaasi la mida x-tu ku xidhay, tangentkuna calaamadaha isku midka ah iyo calaamadaha kala duwan. Halkan waxaad ku haysataa xakaa fiirso. Waarwaaxda koobaad labadiiba waa plus. Sinku yuu ku xidhnaa? Y-da. Waaxda koobaad sin waa plus, cosna waa plus. Waaxda labaad x-taa minus ah, y-duna waa plus, coskaa minus ah, waayo cosku x-tu ku xidhnaa, y-diina waa plus. Waa waxa kuugu koobaneed wax xifdi karto. Waaxda saddexaad x waa minus, y-na waa minus, sinka iyo coskuba waa minus. Waaxda afraad x-taa plus ah, y-duna waa minus. Cosku waa plus, sinkuna waa minus. Waaxda koobaad waa isku calaamad, waa isku calaamad, tangentku waa plus. Waaxda labaad waa kala calaamad, tangentku waa minus. Waaxda saddexaad waa isku calaamad, tangentku waa plus. Waaxda afraadna waa kala calaamad. Halkan iyo fiirsi eeg quadrantiska, trigonometric ratio of different quadrants, waaxyaha kala duwan trigonometric ratioda ay fiirso. In a Cartesian plane, dhidibada Cartesian markaan haysano, an angle is center position is said to be is a first quadrant. Waxaa la odhanayaa xagal waaxda koowaad dhacda if the terminal side is first quadrant, hadduu dhinac dhamaadkaygi waaxda koowaad dhaco. Haddaba waaxda koowaad, note, waxaad ogaataa first quadrant cannot be acute, can be acute. Waaxda koowaad waa xagal fiiqan.
And can form, waxay samaysan kartaa right angle triangle bay samayn kartaa, laakiin saddexda waaxyoodee kale waa la caawiyaa, waayo saddex xagal xagal quma lama samaysan karaan maadaama ay 90-ka yihiin. Waxa caawinaysa xagal la yidhaahda acute angle ama associate angle ama reference angle baa caawinaysa way, because of they are not acute angle. Maskaxda ku hay, waaxda koowaad lama caawiyo, saddexda waaxyoodee kaleba waa la caawiyaa. Xagal alpha la yidhaahda ayaa caawinaysa. Waxaad haysataa halkan, waxaad haysataa ii fiirsi eeg, waxaad haysataa halkan ii fiirsi eeg. The ratio of three, the reference angle of each quadrant can be found. Xagal kasta waxaa lagu helaa waaxda koowaad alpha oo caawisada ah waxaa lagu helaa theta iyo alpha way isleegiin oo lama caawiyo. Waaxda saddexaad, second quadrant, alpha waxaa lagu helaa theta laga jiray 180. Waaxda saddexaad theta waxaa lagu helaa 180 laga jaray theta laga jiray 180. Waaxda afraadna waxaa lagu helaa 306 laga jaray theta. Waa caawisada xagasha ku caawinaysa mar kasta. Halkan waxaad haysataa in the second quadrant waaxda koowaad, in the first quadrant waaxda koowaad, six trigonometric ratio of yes are positive. Lixdu waa plus since x and y are positive. X square plus y square na r square bay ku lamtay. Sin wuxuu la mid yahay y divided by r. Sida kaaga muuqata saddex xagalka halka aad ku haysato, maxaa lagu heli jiray sinka? Opposite loo qaybiyey adjacent, hypotenuse, y divided by r. Rogaalkiisuna waa r divided by y. Coska waxaa lagu helaa x divided by r oo ila mida x divided by r, rogaalkiisuna waa r divided by x. Tangentku waa y divided by x, rogaalkiisuna waa x divided by r. Lixda ratio-na waa plus. Caawisadiisana waxaa lagu helaa theta, waxay kula caawisada iyo waxaa isleeg alphada. Waaxda labaad, if the second, yes, if the terminal side of theta is, hadday terminal side ku tahay alpha, waxaa lagu helaa 180 laga jaray theta. In the second quadrant waaxda labaad, y is positive, y-daa plus ah waayahay. Isla xna waa minus. Sinku wuxuu la mid yahay y divided by r, coskuna wuxuu la mid yahay r divided by y. Cosku wuxuu la mid yahay minus x divided by r, secantiguna r divided by minus x, tangentku waa y divided by x. Sinka oo keliya plus ah, inta kale waa minus. Waaxda saddexaad alpha caawisadiisa waxaa lagu helaa 180 laga jaray theta. Sinka waxaa lagu helaa, yes, minus y divided by r baa lagu helaa, minus y divided by r. Coskana waxaa lagu helaa r divided by y, rogaalkiisa kada cosecant. Coska waxaa lagu helaa minus x divided by r, secantigana r divided by minus x. Tangentka waxaa lagu helaa minus y divided by r waaye, rogaalkiisana minus r divided by. Tangentka oo keliya plus noqon, inta kale oo dhani minus bay ku yihiin. Waaxda afraad caawisada waxaa lagu helaa 306 laga jaray theta. Isla sidaas la mid ah waaye, waxaad ku helaysaa sinka minus y divided by r, coskana waxa cosecantigana r divided by minus y. Coska waxaa lagu helaa x divided by r, sinkana waxaa lagu helaa r divided by x, tangentkana waxaa lagu helaa minus y divided by r. Cotkuna wuxuu la mid yahay x divided by minus 1 buu la mid yahay rogaalkiisii. Sin coska oo keliya plus ah. Tablekani wuxuu inoo soo koobayaa the trigonometry ratio of different quadrants can be summarized baa loo soo koobaya. Waaxda koobaad all waa plus, labaadka sinka oo keliya plus ah, saddexaadka tangentka oo keliya plus ah, afraadkana coska oo keliya plus ah, inta kale oo dhani waa minus. Waxaad ku haysataa halkaa ee fiirsa eeg, aan soo koobo. Sinka waxaa la yidhahdaa up and down. Upka waa plus, waa waaxda koobaad iyo waaxda downkana waa minus, saddexaad iyo afraad, saddexaad iyo afraad weeyi. Cosinka waxaa la yidhahdaa right iyo left baa la kala yidhahdaa. Right-ka waa plus, right-ka waa plus oo ah one iyo four, leftigana waa minus oo two iyo three. Tangentka waxaa la yidhahdaa odd iyo even. Oddka waa plus, waa waaxda koobaad iyo waaxda saddexaad. Yes, evenka kisigana waa minus, two iyo four. Adeerow xasuusnow, up iyo down, right iyo left, yes, in odd iyo even. Halkan waxaad ku haysataa tablekaa fiirso. Waax sinku upka waaxda koobaad iyo labaad ku plus yahay, downkana waa minus saddexaad iyo afraad. Cosine ratio, right-ka waa plus, one iyo four ku plus yahay, leftigana waa minus two iyo three. Tangentku oddkuu plus yahay koobaad iyo saddexaad, labaad iyo afraadkana waa plus. Si fiican u xafid tableka, si fiican inaad u xafidto. Halkan waxaad haysataa exampleka koowaad. If the terminal side of theta lies, hadday terminal sideka thetadu dhacdo four iyo three, bali fiirsee, waa waaxdee? Waar bali fiirso, x iyo y-ba waa plus, waa waaxda koobaad.
Soo saar sinkii iyo coskii iyo tangentkii. Soo saar sin waax minus iyo afar, waa waaxda labaad, x minus, y-diina waa plus, waa waaxda, yes, waa waaxda saddexaad, labadiiba waa minus. Ii fiirso, waa kan waaxda koobaad: x waxay la mid tahay afar, y-na waxay la mid tahay saddex. R square maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa x square plus y square, waa afar la square plus saddex la square, waa 16 plus sagaal, waa 25. R waxay ila mid tahay shan. Sinka waxaa lagu helaa y loo qaybiyey r, y loo qaybiyey r, y loo qaybiyey r. Y-dii waa saddex, saddex loo qaybiyey shan. Coska waxaa lagu helaa x divided by r, waa afar loo qaybiyey shan. Tangentka maxaa lagu helaa? Waa y divided by x, waa saddex loo qaybiyey afar. Very simple. Waana waaxda koowaad iyo rogaaladoodii bay yihiin. Fiirso, waa waaxda koowaad.
Maxaad halkan haysataa? Waxaad haysataa halkan, ii fiirseeg. We have here, hadday kuu tahay sidaas la mida, x waxay ila mid tahay minus 4, y-na waxay ila mid tahay 3. X baa plus, x baa minus, y-dina waa plus. Waa waaxda labaad, waa second quadrant. R square waxay ila mid tahay x square plus y square, waa minus 4 la square plus 3 la square, 16 lagu daray 9 waa 25, waa 5.
Sinku wuxuu iila mid yahay y divided by r, waa saddex loo qaybiyey shan. Cosku wuxuu iila mid yahay x divided by r, minus 4 divided by 5. Tangentku wuxuu iila mid yahay y divided by x, waa 3 divided by minus 4. Waana waaxda labaad. Good.
Halkaa waxaad ku haysataa tusaalaha kale. Labadiiba waa minus, xtina waa minus, y-dina waa minus. Labadaba square garee, xidid ka saar, waa 100.
Sinku muxuu ila mid yahay? Minus 8 divided by 10. Coskuna wuxuu la mid yahay 8 divided by 10. Tangentku wuxuu la mid yahay minus 1 divided by 10. Sinkuna wuxuu la mid yahay minus 1 divided by 4.
Tusaalaha kale ee in aad haysataan
waxa uu iila mid yahay, ii fiirse, eeg
example-ka kale. Sinkii baad haysataa.
Waxaa lagu yidhi find the associated, caawisada soo saar. Caawisada maxaa lagu helaa? Waa waaxda koowaad, 180 laga jaray 130 waa 50. Caawisada maxaa lagu helaa? 180 laga jaray theta baa lagu helaa waaxda labaad. Laba saddexaad, 210 laga jaray 30. Waaxda afraadna waxaa lagu helaa 360 laga jaray theta. That's very simple. Waaye
waxaa kale eed haysataa example 3-ga.
Sinkii baa kula mida lix loo qaybiyey 10, waana acute, waa waaxdii koobaad. Sinkii wuxuu la mid yahay y divided by 6,
rt y d bay lix kula mid, rt na 10.
R square waxay kula mid tahay x square minus 10, rt ood la soo baxo plus minus 8. Cosku wuxuu la mid yahay y 8 divided by 10, sin tangentkuna y divided by r.
Waxaasaad soo saaraysaa.
Okay, aad baad u mahadsantihiin. Halkaasuu inoogu dhammaaday cashirkeennii kale. Guul baan idiin rajaynayaa. Waaxyaha iyo calaamadaha ugu baad xafidsanaysaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Thanks a lot.